Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum Saalax alacmaal. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabta muslimiinta ah hanaga aqbalo Ramadaanka. Maalinta lixaad baynu ku jirnaa, waa iska gabagabo. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno waxay maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, afduubkii shacbiga Soomaaliyeed loo geystay, dhibaato lagu hayo shacbiga deegaanka Jubbaland. Qof kasta fikirkiisa waa muhiim, hala sheergareeyo. Qof kasta fikirkiisa waa muhiim oo hala sheergareeyo barnaamijka. Maanta waxba laysu reeban mayo, maanta waxba laysu reeban mayo, runtaa la sheegayaa. Hala sheergareeyo barnaamijka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hala soo dhowaado. Waanta mawduuca aan ka hadlaynaa waxay tahay afar nin oo ilmo adeer ah ku dhashay degaan ay Afrikaan gumaystaan ku dhashay, afar nin oo ilmo adeer ah oo awowgood iyo awowgood saddexaad iyo ayagaba ku dhasheen degaan la gumaysto, Afrikaan daciifa gumaysto, ayaa waxay doonayaan dalkeennii 60kii xorriyadda qaatay inay Afrikaankii ayaga gumaysanayay u gacangeliyaan. Dalkeennii 60kii xorriyadda qaatay ayay doonayaan Afrikaankii ayaga gumaysanaya inay u gacangeliyaan. Intaa hadday dembi tahay, waa dembi igu dhaha. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Jubbaland meesha la yidhaahdo waxaa degan Soomaali 4.5, qabiil kasta oo Soomaali, Dir iyo Daarood haa degan, Hawiyaa degan, Daarood baa degan, Digil Mirif baa degan, maxay, Jareer baa degan, Biyamaal baa degan, Shiiqaal baa degan, maxay ahayd, niman kaliya Coormale oo niman Samaale ahaa degan. Intaas oo Soomaali ahaa degan, Jareer iyo Jileec, 4.5-ka Soomaaliya ay wax ku qaybsatoon xaqa ahayn oo xalka ah waa degan yihiin. Maanta maxaa la doonayaa marka? Maanta wixii Nairobi ka dhacay baan rabaa ummadda Soomaaliyeed in la wadaago. Ummadda Soomaaliyeed hala sheergareeyo barnaamijkan, waa xasaasi, hala sheergareeyo. Waxaan ogsoonnahay in wax shirku sheeg ah ay iskugu yimaadeen afar nin oo ilmo adeer ah, gadaalna ay ka taagan yihiin afar kaloo ilmo adeer ahoo Kenyaanku gumaystaan, laba kaloo ilmo adeer ahoo Itoobiyaanku gumaystaan, inay masiirkii reer Jubbaland oo dhan u shireen, kuna heshii, mataqaanaa, go-aanna ku qaateen inay dhulka Jubbaland la yidhahdo ay Kenya gacanta u geliyaan. Waa kuwa raggaas: waa ninka la Maaday, waa Yuusuf Xaaji, waa Yuusuf Xaaji, waa Yuusuf Xasan Indhagamuun, waa Shakuul, waa maxay ahayto, muxuu ahayto, Axmed Madoobe, waa ninka la yidhaah, muxuu ahayto, muxuu ahaa ninkan kale, muxuu ahaa Xidig, muxuu ahaa. Waxaas oo dhan oo laisku xoorshay shirar ay galeen ah waxay tahay in degaankan lagu wareejiyo dowladda Kenya la siiyo oo 50 54aad laga dhigo oo ummaddana loo duleeyo. Bal halka aynu marayno, Soomaaliya, ay fiiriye. Markaasaa qaarkiin inta soo gashaana waxaad leedihiin waa Ramadaan, waa Ramadaan, waa maxaa Ramadaana? Dalkaagii baa la qabsanaya. Anaa weliba idiin fidwoonaya saaka, si fiican u dhegaysta. Anaa maanta idiin fidwoonaya, si fiican u dhegaysto, hala sheergareeyo barnaamijka. Anaa idiin fidwoonaya, dhegaysta. Nimankii gumaystuhu soo adeegsaday ee degaanka u soo adeegsaday Jubbaland yay sii adeegsadeen? Intii in dadka ugu xumaa, ugu liitay ee biirqaataha bay soo adeegsadeen. Dabare ninkii ugu xumaa bay ka soo qaateen, Senator ninka la yidhaha Bulsho, Cabdilatiif Bulsho oo daraad hadlayay. Gaaljacal ninkii ugu xumaa bay ka soo qaateen, Cabdibaali bay ka soo qaateen. Mareexaan kuwii ugu xumaa ee kuwii ugu xumaa ay urayay ka soo aruursadeen oo diinlaawayaasha ahaa, imaanlaawayaasha ahaa ayay ka soo aruursadeen. Waa kuwama? Waa Fartaag, waa Indhakoray, waa Inasiid. Bal fiiri adiga, waa Xasan Dheere, waa meesha Mareexaan bay ka soo aruursadeen. Sheekhaaliyaa laga soo qaatay, Luga Dheeraa laga soo qaatay, Hartiyaa laga soo qaatay, waxaa laga soo qaatay ninkii Darwiish. Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta warkayga, ha la sheergareeya barnaamijku, waa xasaasi. Coormaryaa laga soo qaatay, Kirshboyga, Iftiin Xasan Baasto, dhuxulaystaha. Waxaasoo dhan oo isu yimid marka, waxaasoo dhan laisu keenay ayaa dalka lagu duleystay. Aniga maanta marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ah Soomaaliya halkaan eed baan uga soo jeedinaya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaata inoo geysatay, tii Shariifna dhibaata inoo geysatay. Haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool, ee reer Jubbaland haddaan nahay, ee degaankaa degan, dowladdii Shariif Laga soo bilaabo dhibaata inoo geysatay. Tii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata inoo geysatay. Tii kale maanta aan islahayn way ka kicinaysaa culayskan iyo Kenya dowlad ahaan ula xisaabtamaysaana waa noo quuris oo way noo aamusan tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kitaab Qur'aan ahaad martay, madaxweynew, kitaab Qur'aan ahaad dalkan u martay, jaamac ahaad martay, dalkan baad kitaab u martay, umaadan mar inaad daawata Kenya damaca ay dalkeenna ku qaadanayso. Waxaad ku dhaaratay diinta iyo dalka inaad difaacayso. Dhaartaadii bay ku jirtaa, ra-iisul wasaarow, dhaartaadii bay ku jirtaa, guddoomiye baarlamaanow, dhaartaadii bay ku jirtaa, aqal wasiirow, dhaartaadii bay ku jirtaa in aad u daacad u noqonayso dalka iyo dadka iyo diinta. Dalkii haddii lagu soo duulay oo ay dowlad ku soo duushay oo ay Kenya dalka doonayso inay qabsato oo ay niman beesha Ogaadeen u soo adeegsatay dalka inay ku xalaashato, maxaa marka annaga inala gudboon haddaan nahay Soomaali? Soomaalida degaanka degan maxaa inala gudboon? Ama alciza ama algunna saaki inaan cizo iyo sharaf ku noolaano. Beelaha Soomaaliyeed oo degaanka deganow, inaad cizo iyo sharaf ku noolaataan oo gabadhiina aysan guur beerin, inaad dullowdaan oo addoonsi addoon madow ah ninuu gumaysto kusii gumaysto, labadaasaa inoo taallo. Labada inoo taallaa waxay tahay, shacban waa shacbiga Jubbaland deganow, labaa inoo taallo. Waxaan la hadlayaa beelaha Sheeqaal, waxaan la hadlayaa Gaaljecel, waxaan la hadlayaa Cowramale, waxaan la hadlayaa Biyomaal, waxaan la hadlayaa Warday, waxaan la hadlayaa Jarar Weyn, waxaan la hadlayaa Mareexaan, waxaan la hadlayaa Digil Mirif. Dhammaantiin labaa idin taallo: inaad gunnimo qaadataan oo nin asagu la gumaystay, awowgii la gumaysanayay, Gaarisa gubaha lagu sameeyey, xasuuqii Wangala lagu sameeyey, in addoonkii saarnaa adna uu kuu keeno ku dul saaro inaad qaadatid, inaad sharaf iyo ciise ku noolaato iska difaacdo. Labadaasaa inoo taallo. Labadaasaan kala dooranaynaa, wax kaloo inoo haray ma jiraan. Dowladdu dalkay xukuntaa. Soomaali waxaa laga rabaa wixii shuruuc ah iyo wixii xaduud ah inay dalkan u sugto. Shacbiga maxaa looga baahan yahay? Dalkoodu inay difaacdaan. Dowladda waxaan ka rabnaa labaa. Markaa dowladda ka rabnaa iyadana anaa hadda idiin sheegay, dowladda federaalka labaan ka rabnaa. Labadaan ka rabnaa waxay tahay: war shacbi Soomaaliyow, waxba idiinma qaban karin, hoosaasin, waxba idiinma qaban karano. Annagaa dalka difaacanayno, annagaa dalka xoraysanayno, annagaa Kenya ka difaacanayno, annagaa dalkeena ku dagaalamayno. Diyaarna waa dalkeena difaacano, Kenyana ka difaacano. Dowladda aamusnaan ma doonino, way dhammaatay xilliga aamusnaan. Dowladda sharafta leh ee waddankan xukunta ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laba mid: inayna tidhaahdo dalka Soomaaliya isdifaaca, isdifaaca, ayayna ka tashada oo wiilasha annaga saakayto goor mataqaanaa in nala yeesho oo dad addoonsi addoon haysato la gumaysanaya annagana sii gumaysato ogolaan mayno. Ciidan waan haysanaa, xoolaan haysanaa, dhulkii baan leenahay, annagaa difaacan karna dhalkeenna. Xoolaan haysanaa, shilan ma baahnin, taageero beel caalam ma baahnin. Intaa marka warka waan sii dhamaystiri doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa nin sargaal ah, aqoon-yahan beesha Shiiqaal, Xaajow Xasan Faarax. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, Maxaa Cale.
Xaajow, xaalkii saaka aramtalow soo dhaafay. Saaka waxay maraysaa masiirkaagii, sharafkaagii, karaamadaadii, dadnimadaadii inay saaka u heshiiyaan laba nin oo ilma, afar nin oo ilma adeer ah, afar Kenya gumaysato, laba Kenya gumaysato iyo laba kaloo lasii gumaysto. In qof lasii gumaysto kasii gumeeyo uu dalkaaga Kenya siiyo ayaa la rabaa. Maxaa kula gudboon haddaad tahay shacbiga Jubbaland degan?
Maxamedow, horta waa ku salaam walaalkey. Niyo annaga waxaa xeeranayna dadka deegaanka degan haddaan nahay dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiye tii ka horreysa Xasan Sheekh Maxamuud, maalinkii Axmed oo soo gala waddanka, intaan waxaa xeerinaynay laba qodob ayaa xeerinaynay. Labada qodobna hadda haddii aan dhahno labadan qodob waa sii xeerinaynaa, Soomaaliya khasaaro weyn ayay ku tahay. Waxaa xeerinayna anaga Soomaalinimo in aan maanta Soomaaliya dagaal aana u horseeda waa xeerinayni. Qodobka labaad, waxaa xeerinayna dowladaha Soomaaliya maamulo ee dowladda dhexe ee ayada sharciga u lahaa inay xaduudaha Soomaaliya sugtana waa xeerinay. Dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ka war sugnay, wax ay ka qabatay deegaankaas ma jirin. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo rajadii ugu weyneed aa ka qabno, hadda 4 sano aa sugaynana, ilaa hadda wax tilaab ah ee ka qaaday ma laha. Marka anaga labadan qodob oo aa xeerinayno oo Soomaalinimo ah.
Soomaaliya wax la yidhaha horta ma jiro. Soomaaliya maanta waxay haddii aan annaga Soomaalinimo xeerino oo maanta arrimaha Kismaayo ka jira Soomaalinimo u xeerino, Soomaaliya
Halla shargaray barnaamijka niyow.
Wiilka Lughayo joogay khasaaro ku tahay. Waxay khasaaro ugu tahay haddii saddexda gobol oo Soomaaliya ugu barwaaqada badneed ee dowladda Kenya qaadato, Soomaaliya khasaaro ku tahay. Marka waxaan ku qasbannahay annagoo haddaan nahay dadka deegaanka ah, galabta waxaan iskugu imaanay hadda magaalada Muqdisho qabaa'ilada kasoo 11 qabiil oo dadka deegaanka ah galabta is aragnay. Annagu maanta laga bilaabo waxaana xeero doonin dowladda Soomaaliya ayaa rabnaa in aan la hadalno, horena waan ula hadalnay. Marka dowladda waxaa ka sugaynaa tilaab, waxaa sugaynaa this week sistemaankana waxaa ka war sugaynaa dowladda Soomaaliya. Macnaha annagu maanta laga bilaabo waxaana xeero doonin dowladda Soomaaliya wax la yidhaahdo, waxaana xeero doonin wax la yidhaahdo Soomaalinimo. Waayo wax fiiri caqligaada waxa oo ogolaa karaa caqliga kale oo qofka kale la ogolaysiin karaa. Maanta ma kula tahay, Maxamedow, aniga afar wiil oo sheekhaal oo Kismaayo ku dhalatay inay Qabdidaare iyo Doolo tagaan, waddanka qabsadaan, eelboorada magac ka bedelaan, saldhigyada magac ka bedelaan, goobihii oo isboortiska magac ka bedelaan, guryihii magac ka bedelaan, xaafadihii magac ka bedelaan, kawaanada magac ka bedelaan? Caqligaas macnaha ma kuu saamaxa, ma saamaxa isleedahay caqliga?
No.
Talyaanigii waddankaa gumaysi waa soo mara, Talyaanigaa soo gumaystay. Hadda Talyaanigana waa iska kicinay. Koonfurta Soomaaliya Talyaanigaa soo gumaystay. Anaa awogay Talyaanigii uu ku dhintay, wuxuu ku dhintay jidka u dhexeeya Jilib iyo Kismaayo ku dhintay. Macnaha waqti xaadirkaana Talyaaniga sidaas iskaga kicin ayaa iskaga kici doonaa qolada hadda Kismaayo iskugu timid. Arrinteedana maanta laga bilaabo wax macnaha dowlad Soomaaliyana ka warsugi doonin, beel caalam wax la yidhahna ka warsugi doonin. Annaga haddaana dadka deegaanka annagaa gacnahayna iskaga kicinayn. Kusoo dhawo, kugu soo dhaweynaya.
Guddoomiye, maadaama xaajow aad tahay nin sheeqaala, waxa hadda aad sheegaysana wax jira ay tahay, eeraboorkii magaca laga bedelay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo bixiyey oo ahayd eeraboorka haddii sharci la sheegayo sidii Kangarawa loogu bixiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir oo Generaal Bolice ahaa, liiqliiqata in loo bixiyay ahayd haddii sharci ahayd. Hadda xaafadihii baa la bedelay, Jerusalem bay noqotay. Oday Baajuun oo la hadlay wuxuu ugu yidhi, Maxamedow aan saaxiib ahayn oo racalinaya, wuxuu ugu yidhi, "Maxamedow, this is haba Jerusalem." Meeshaan Jerusalem bay noqotay, dad cusub baa qabsaday. Wixiina soo marayay wax ka daran wixiina soo marayay Soomaali bay ahaayeen. Kan waa wax nidaam cusub oo gumaysi ah wato ayaana qabsaday, ayuu yidhi odagii. Marka arrinka asaga ah, maxaa adinka ka beel ahaan hadday dowladda federaalka ah Soomaaliya maanta ay ka aamusto, tii horena kuu gacmo qabatay, Shariifna kuu soo geliyey, Xasanna kuu gacmo qabto, weliba Xasan kuu sharciyeeyey oo awooddii iyo dhaqaalihii lagugu laayay oo Xasan kuu sharciyeeyey, dowladdan maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadday arrinkii sidii la rabay Soomaali maanta dalka iyo dadkay u dhaaratay dulliga lagu haya iyo gumaysiga lagu haya ay ka dulqaadi weydo, soo xaq naguma ahan maanta inaan beeraheenna, cambaheennii iyo arigeennii iyo nafteennii ku tashanno oon dalkeenna difaacno?
Maxamedow, waa sidaas sheegtay. Maxamedow, waxaa u fiirsataa saaki gobolada kale oo Soomaaliya markii waxyar ay ka dhacaan, isla marka dowladdan way hadlaysaa, siyaasiyiintu way hadlayaan. Arrimaha Jubbooyinkana markay fiiri masiibo ka dhacda ee dowladda Kenya 10 sano maamulayso, siyaasiyiinta oo Soomaaliya joogana macnaha iyo qolada oo barnaamijka Kenya watan waa isku siyaasad oo hal meelaa laga xukumaa, imaaraha laga xukumaa. Arrimaha Jubbooyinka hal qof oo ka hadlaysa maarag, dowladda Soomaaliyana kama hadasho.
Maanta dowladda Soomaaliya ma ka hadashay? Maanta dowladda Soomaaliya Qardho oo webi marin oo biyo roob ku dacay oo webiyo soo iyay u qaylinayaan, Baar Dheere oo webiga Jubbo maray oo siganta u fatahay oo dhibaatada ku dhacday oo dadku baaba'san yihiin, weli wax ka hadlay maarti. Waxaan leeyahay dowladdan weliba dadkan goboladan Jubbooyinka degan dowladda uma xisaabno, dad nool uma aqoonsano. Waxa gabay ee halkaa gaarsiiyena waa dadkoodii dagaanka. Dadkoodii baa dulli noqday, dadkoodii baa dadkoodii soo saari waayey. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, 100,000 sano magaalo jirtay oo Baar Dheere la yidhahdo qadiimi ah oo webiga Jubbo soo fatahay oo dadku ku baabi'iyey lagama hadal. Qof ka hadlay maaragta? Ilahay baan kugu dhaariyay, Qardhaa laga sheekeynaya, tuulo ah oo eber ah oo aan webi marin.
Maxamedow, waa arrimaha lala yaabay.